أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn waxaan halkan tacsi ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka ku nool gobolka Gedo, khaasatan degmada Garbaharey, intii ku dhimatay shaqaaqadii xalay bilaabatay oo teeriya saa ka socotay. Intii ku dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay naxariista ha ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Ilaahay waxaan ka baryaa in colaadaas xalay iyo saakay ka dhacday degmada Garbaharey oo ahayd gurigii nabadda, nabadgelyada, gurigii amniga, waxaan Ilaahay ugu baryaa in Ilaahay colaadaas dambe uusan dibdamba loogu soo celin. Culamaa udiinka degmada degan oo ayagu gacantan mar kastaba ku hayi jiray nabadgelyada gacanta ku haya iyo odayaasha dhaqanka, waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas iyo ay mataqaanaa si buuxda ay usha dhexda uga qabtaan, intii dhacday ayna dib dambe u soo noqon. Maamulka degmada, guddoomiyaha gobolka, ciidanka militariga iyo ciidanka booliska jooga, kuwa nabad sugidda, waxaan leeyahay loo guntado sidii looga shaqey lahay nabadgelyada magaalada looga shaqeeyo. Garbaharey waxay ku soo caano maashay oo ku soo mataqaanaa badbaaday waa nabadgelyada iyo dadka maaragtay ahludiinka ah. Waa magaalo diin horta, magaaladu waa magaalo diin, waa magaalo diin. Culamaa udiinka mataqaanaa degmada ku nool oo 24 saac qur-aanka akhriya, diinta fidiya, waxbarashada iyo iskuulaadka iyo meel kastaa lagu bartaa diinta. Meeshaan runtii anigu laftirkayga ardaydan ku jiraa wax ka barata hadda, oo waqtigayga hadda aniga maadaama aan meesha aan joogo oo aanan shaqaynin, waxaa waaye kitaabkaygaan qaataa, tasfiirkaygaan soo dhegaystaa, waa ka soo laabtaa. Marka intaanba joogaba fursada ii noqotaba inaan u xaraysto, inaan xer u noqdo oo aan mataqaanaa wax ka barto. Ma ahan meeshii waa gurigaan joogaa, caqli mahane maogta. Marka maadaama meeshii aan joogo, waa inaan markaan baxayana cilmi aan kala tagaa hoon faa'iido laba erayo faa'iidahoon maanta aad soo heshaa waxba ka fiican. Marka waxaan leeyahay wixii xalay dhacay oo haddana saaka dhacay waa wax foolxumo ah weeye. Dhimashadu waa saddex, dhaawacuna waa hal. Waxaan leeyahay intii dhimata Ilaahay ha u naxariisto, wiilka dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Inkastoo lagu dadaalay, dhaqaatiir laga keenay Beled Xaawo, lagu dadaalay kulleyba. Waxaan leeyahay maamulka, dhaqanka, culamaa udiinka, dhallinyarada, walaalayaalo, magaaladu magaalo waxay ahayd nabadgelyo ahayd, magaalo nabadgelyo ahayd, nabadgelyo lagu joogay ahayd. Waxaan codsanayaa in nabadgelya laga shaqeeyo oo aan colaadda la sii hurin, intii dhacdana halkaas lagu joojiyo, caqliguna uu shaqeeyo, maskaxduna ay shaqayso. Maskaxdu anigu waxaan u arkaa dhibaatadan dhacday inay tahay wax ku yimid kama ku yimid, laakiin wax haba yaraatee siyaasada iyo wax isku daryaalahoo gadaal dambe siyaasad ka dambaysaa ma ahan. Aniga aragtiyda waay. Marka aniga tiyda aan fiirshay oon arrinta aan dabagalay oo aan baaray, waa arrin mataqaanaa si sudfo ahoo shaydaan ka dhex adeegtay ah. Qaladaa iska dhacay, qaladkaa shaydaan ka dhex adeegtay. Waxaan lagu baaqaa marka in mataqaana nabadgelya la adkeeyo, intaas dhacdana lagu simo, caqliguna uu taliyo, qoray uusan taladiisa noqon. Caqliga dadka ahlu caqliga arrinta loogu dambeeyo, culamaa udiinkana loogu dambeeyo. Sidaasaan anigu aan ku tali lahaa, taliyada ay tahay dadka walaalaha dadku waa walaalo, kalama maalmo, meel kastay joogaan dadka isdilay. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, colaad faa'iido male.
Wiilaa ku dhinta, wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinta colaad. Waxaan leeyahay, ilmo adeerayaalow, colaadda hala joojiyo, nabadgelyaha laga shaqeeyo. Magaaladana magaalo nabadgelya noo ahayd, nabadgelyaan ku joognay. Waxaan leeyahay nabaddaas laga shaqeeyo, nabadgelyaha laga shaqeeyo, yaan wax la sii hurin, yaan wax la sii hurin. Intaas waa aniga taladeeda waaye. Intaasaan u soo galay runtii oon ka aamusi waayey xalay wixii dhacay, saakay haddana dhaceen, haddana aan wax maqlaayo, meelaha ka maqlaayo. Waxaa weeye waxaan ku baaqi lahay odayaasha, weliba culamaa udiinka, shiiqulbeledka. Waxaan leeyahay shiiqa ugu weyna masaajidkii mataqaanaa imaamka ka aho jooga, waxaan ugu baaqaa arrintaas inuu dhexda u xirtaan ugu baaqaya, arrintaas inuu dhexda u xirtaan ugu baaqaya. Intaas kadib waxaan rabay hal arrina inaan rabaa oo ka baxsan mawduucaas inaan sii dabdhigtaan rabaa. Waxaan arkayay ninkii Xasan Sheekh ahaa oo safar u aada Amerika u aadan arkay shalay. Waataan soo qoray inuu safar u aada Amerika u aaday. Madaxweynihii Maraykanka waad ogtihiinoo siduu noo caayay waa aragteen, siduu noo caayay. Soomaaliya dowlad kama jirto, waa dal musuq maasuqa, waa dal gaajaysan, waa dad abaaro dishay, waa dad macluul u dhintay. Intaasuu wuri, weliba macluul u dhintay wuri, ma garatay? Haddii qofka markaysan muwaadin ahayn oo dalkiisa aysan muwaadin uusan qofku ahayn, waxyaabahaas kama naxo, kama naxo. Xaq wuxuu u lahaa Xasan Sheekh intuusan bixin inuu u waco safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya, inuu u waco, inuu hordhigo oo yidhaahdo: "Warheedhe, arrintaanaa dhacday, arrintan ka soo bixiya, apologize ka soo bixiya, yaa arrintan ka soo bixiya." Ma dhihin. Afma markaasuu 30 qofood diyaar saarto American aada asoo ihi dhahay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadnimadii iyo magacii Soomaaliya iyo qaabka halkaasi ka baxshay. Kow, waxaan arkaayo oo kale Xasan Sheikh oo dhahaya qofkii baasaboor ajnabiya haysta Soomaali maaha. Who are you? Asoo dhahaya yaa waa arkaya. Waxaan leeyahay Xasan Sheikhow, ujeeddada aad ka leedahay waa laba ujeeddaad ka leedahay, laba ujeeddo aa Xasan Shiikow aad ka leedahay, waana kuu caddayha arrintaas iyada ah. Kow waa midoo waxaad rabtaa tartanka doorashada dadka musharaxiinta inaad tidhaahdid baasaboorro kale leedihiin, Soomaali ma tihiin, ma tartami kartiin. Horta inaad tidhahdo waa rabtaa, waa qodob koowaad. Qodobka labaadna waxaa weeye ciddaa Daaroodka had ciil u qabtaa. Marka maadaama ay Etoobiya degan yihiin, maadaama ay Kenya degan yihiin, ayaad rabtaa inaad tidhaahdid ninka Soomaaliga oo Kenya degan iyo ninka Soomaaliga Etoobiya degan inaad tirahdid Soomaali ma tihin, inaad tirahdid. Labadaas ujeedaa horta leedahay. Laakiin dastuurkii 1958-dii la sameeyey ee 60-kii lagu shaqo bilaabay wuxuu qoraa, Xasan Shiikho, waan kuu sheegaa, waxaan meelaha ku xariideen ma ahan. Dastuurkaas wuxuu qoraayo oo ilaa Maxamed Siyaad Barre ku shaqeeyahay, wuxuu qoraya qof kasta oo aabbihiis iyo hooyadiis ay Soomaali uu yahay waa Soomaali, jinsiyadda Soomaalnimo lagama qaadi karo, qofkaas waa Soomaali. Soomaaligana dadka qoomiyadda afka Soomaaliga ku hadashana dalkaana u saldhig ah, dalkan ayaa u saldhig ah. Ninka Soomaaliga ah oo Etoobiya jooga xaq wuxuu leeyahay inuu taxamar yimaado, baasaboor ka qaato. Dalkii oo u dhashay ee Soomaaliyada magacii Soomaaliya watana waa dalkan. Ninka Soomaaliga ee Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera joogana waa Soomaali, xaq wuxuu leeyahay inuu yimaado Muqdisho, yimaado, baasaboor Soomaaliya qaato, xaq u leeyahay. Ninka Jabuutiga ee Jabuuti joogana waa Soomaali. Maxamed Siyaad Barraa yidhi baasaboorkay qaadan karaan buu yidhi.
Wax fiisaa oo qof Jabuuti ka imaanaysa oo Soomaaliya imaanaysa, wax fiisaa oo lagu xeli kara barahu yiri. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheikhow, qofka Soomaaliga ee dibadda aaday ee baasaboor ajnabiga qaatay, baasaboorka waa la qaadan karaa, laakiin dhalashada lama qaadan karo. Qofka asalkiisa ma bedel maayo, taasaad ogaaysaa. Qofkaas waa Soomaali, xaq wuxuu leeyahay hadduu baasaboor ajnabiga wato in lacagtii canshuurta laga qaado, xaq uu leeyahay, lama diidana taas. Waa xaq in la dhiibo lacagta canshuurta. Baasaboorka ajnabiga lacagta laga qaado waa xaq, waa laga qaadi karaa, laakiin waa qof Soomaaliya dalka iska leh oo kugu xaquuqa oo doorasho geli kara, degi kara, dhisa kara, wax kasta ku samaysan kara, waa Soomaali, kama xigtid. Saasaan kuu sheegaa. Marka Xasan wuxuu rabaa dadka Soomaaliya inuu ka kala irdheeyo, qaar inuu yidhahdo Soomaali maahan, qaar inuu yidhahdo Soomaali waa inuu yidhahdo. Ma garatay? Qof kastoo madoobo af Soomaali ku hadlay ma ahan Soomaali, saasuu leeyahy. Ogaadaya, saasuu leeyahay. Ujeeddadu maxay tahay? Waa Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Kenya, Soomaali maahan waay, Soomaali maahan waay. Ka warram Ilaahda ku dhashay. Annagaa dhehna waa walaalahan, waa Soomaaliyeed. Fiidkaa seexa jira caawa, fiidkaa rabaa inaan jiiftaan rabaa. Marka waxaa waaye intaasaan ku soo kooba. Reer Garbahareyna waxaa leeyahay, reer Garbaharey oo amnigii nabadgelyadiina ka shaqeeya. Wixii xalay dhacay oo saa ka dhacanaya dibdib u soo noqon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen waxaana wanaagsan.